Waxaan in muddo ah ka howlgelayay magaalada Hargeysa, xaruntiisa Hargeysa, wargeyskii loo jeeday Haatuf Media Network, guddoomiye noo ahaa Yuusuf Cabdigoobe. Wargeyskaas oo ahaa wargeys aad u ballaaran, saddex wargeys oo mataanay ahaayeen: Haatuf, Haatuf Alcarabi iyo Somaliland Times oo Ingiriisda u gaar ahayd. Waxaa wargeys aad iyo aad Hargeysa caan uga ahay, Somaliland iyo adduunkaba ballaadhan. Halkaa waxaa isugu yimid saxafiyiin rugcadaay ah. Dadkuna way sugi jireenba markay maqlaan wargeyska Haatuf aroorta, way ku quraacan jireen dadku. Berigaa news baa markaa aad u aawanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee xilligaa ka talinaysay Somaliland, umay majareeda waayey madaxweyne Daahir Riyaale, waxay qoonsatay warar wargeysku ilo kala duwan oo xoogogaal ah iyo caddaymo ka soo helay musuq maasuqyo baahsan oo ragaadiyey dalka oo qoyska madaxtooyadu faraha kula jiraan. Dan xukuumaddii Riyaale weerar bay ku soo qaaday wargeyskii, suxufiyiintii baa la xidhay. Wargeyska markaa lama taaban, meheradda lama xidhin. Okay, xukun qarqoosh dastuurkeenna maxkamadda marka wuxuu ka markuu ka cawdo mas-uul wargeys, isagoo aan qofkun baa la dacweeyaa, maxkamad baa lala galaa processka, dabeedna halkaasoo hadda xukun baa ku dhacay suxufiyiintii Yuusuf Cabdigoobe, Allahuma naxariiste, Cali Cabdi Diini, Cali Nacnac oo tafatiriha, iyo Maxamed Cumar Sheekh oo Boora markaa horgeliyey. Dan after 3 bilood kadib waa la soo daayey, kiiskiina iska dhamaaday. Ka soo gudub xilligii madaxweyne Siilaanyo kaalay, 2014-kii ayay xukuumaddii Siilaanyo qoonsatay wargeyska warar qoray oo isna howlaha musuqa iyo muraha ku saabsanaa oy qoyska madaxtooyaduna lu ku leeyihiin iyo wasiiru. Dabadeed goor casara annaga oo fadhina oo nabad ku waaberi, nabad ku caraabinayna cadceedda hadda nabad ku caraabinayna godkeedu gasho, ayaa halkaa waxa noogu yimid laba sarkaal, waa kornaylo. Halkaa dhuuntu dee green tahay, xidigihii cirka oo dhan, xidigihii cirka o dhan halkaasu dhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Way noo soo galeen, warqad baynu sidanaa maxkamadda. Maxkamaddii baan keena, waan akhriyey. Iminka laga bilaabo ciidankaa la wareegay meesha faraha ka qaada. War ma meheraddana mise waa annaga? Maya, waa meheradda. Idinka maxaan isku falaynaa? Waar annagu magaadhiyaanu raacnaa? Maya, raacine, ayar nabad ku baxa, midh qalina ha qaadaneen, midh qalina. Waxa ahayd 2014-kii Abril 7-deedii. Allaahuma salli calaa Maxamed. War meher war wargeysa la xidhay maa loo arki jirine, waxay qabtani. Waar yaa waanu yaabnay, yaa bay heleenoo kale. Annagoo macawsaygiisanaanu baxnay, laba labadii qoryo jaadka aana la kacnay, yuu waanu ka baxnay. Inan baa nala fadhiyey, Maxamed Farax Qoti laydhaa, oo wasaaradda caafimaadka ka howlgala, laptop uu isagu leeyahay ayuu sitaa. Waa asxaabtayda dee, wuu nala fadhiyaa. Waa ninkani nagama mid laptopkiisa soo siiya ma jirto. Maxaa meesha keenay? Waa alaabtii Haatufi, sir weyn bay xambaarsantahay alaabtii. Hayaa, war sirtii Watergate ba waanu yaabnay. Waa dabadeed inankii baanu la qaban gallay, Khadar Buraale iyo sarkaalku weeyaan iyo Maxamed Jaamac Afniin Lugo'ayle, waa labadaa kornayl albaabadooda soo laabo. Meesha 30 ciidan ah ayaa nagu wareegsan, baladba faallo male. Waa dabadda sidaan ku baxnay. Okay, ina Cabdigoobe iyo Yuusuf Cabdigoobe iyo Axmed Cabdi Cali Cige oo isna tafatiriya ah maxkamadda looga yeedhay. Dacwad baanu furanaynaa. Iyagoo bannaanka jooga ayaa suxufiyiinta halkaa dacwadooda ka soconaysa. Sidii bay ahayd, si qaflada oo khatara oo assassinationa oo shirqoola, oo shirqool muu ahayne, shirqool dhagaraysan buu ahaa, ayaa maxkamadda horteeda looga qabtay. Dhab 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 oon dooda jeel xabsiga liintaa ku cabaan, haddana la isdhaafiyo kii Gebeley waa safare. Allahayaay, halkaasi dacwaddii muddo dheer dheer ka socotay. Qoladani waxay yidhahdeen, madaxweyne, bahalkan afka dheeri haddaba ishado, laydhkii biyo ka go'aan, shaqaaluna haddaba ishadaan, dabeel xagaadu ha qaato. Waryaah, yaa bu ilahay noo keen. Markaa Inan baa ii dhashay 7 bilood jiray, Cabdiwahaab baa la idhaha, waa nin weyn maante. Dee saamayn dhaqaale ayay nagu yeelatay annaga iyo shaqaale weynihii meesha ka shaqaynayey, shaqaalihii gobollada, degmooyinka, goobaha, kuwii dibadda iyo gudu xarunta ka hawlgelayay aad bay u badnaayeen. Ilaah iyagu aad bay u badnaayeen, way dabayshadeen. Ilaan maanu arag tanoo kale umanaanaan fadhiine, si la yaab leh ayay u dhacday arrinkaa isagii oon ka fiirsi lahayn, oo xukuumaddaas Ilaaye ku tallaabsatay, oo sharciga baalmarsan, oo xuquuqda baalmarsan, oo dastuurka garab martay ayaa wargeyskaa si cadaalad darri albaabada loogu laabay, suxufiyiintiisana lagu xidhay. Saamayn dhaqaale oo badanna way nagu yeelatay. Ilaa niman shaqaynaya baanu nahay oo mushaharkoodu isasaar yahay oo adduunkoodu isasaar yahay, lamaana qabsan camal la'aanta way naga daadegi weyey arrinkaa isagii. Dhowr sano kadib baan la qabsaday noloshii. 3 sano ha ka yarayn ayaan daawaha koortii oo idhaan salliga nebigii, suuradaha Qur-aanka, Ilaahu noo gurmo. Meeshii maxkamaddu waxay wadaba markii xusuufiyiintii la soo daayay kadib waa la fasaxay, furayaashii baa la siiyey, xorriyaddii baa loo soo celiyey, meeshii xayiraaddii baa laga qaaday. Maalintii la furayey albaabadaanu eegaynay waan galay, burabbiyo qolkii aan fadhiyey baanu saa u galnay, goobtii aan fadhiyey baan saa isku taagay oo sawir lagaga qaaday. Madiibadii biyaha ku cabbayey, biyihii intay gureen ayay heer gareena noqdeen. Shaadkii amaaninta aan cunayey qoryihii sidii u sawiran yihin, laakiin muxuu noqday? Buskut ciid. Halkii dhas uunbaa buuxiyeyoo la kabyo, la kabyo, la kabyo. Sanadada maan la qabsaday busaaraddii iyo daawo kuoradkii iyo wuxuu dhan la qabsaday. Ilaa nin dee adduun soo maray baan ahaayoo suxufiyo caano wargeysito kamara sito, dadku i soo dhoweynayaan oo meeshaan galaba of Cabdilaahi Budul weriye aan baxaydaa leehayo yaa uunbaa mar keliya dabayshaday. Markaa maraaxilkaasay arrinkaa isagii u soo maray. Ilaa iminka markaan xasuusto askari wargeys hor taagan oo ma cid soo xidhaysaa, maxay iraa saaraysaa, tii baan xasuustaa. Cajaladaydu sanawaad bay dib u orataa. Haye yaa cajaladaydu saamayn bay igu yeelataa. Waxaad mooddaa inay maskaxda meel igaga mudan tahay arrinkaa isagii. Marka la yidhaha wargeys baa la xidhaya ama suxuf baa la xidhaya, haye aad baan u danwadaa yaa. Wallaahi niyow waanu dareennay, madbakhaanu ka dareennay madbakha. Wargeysku isagoo sooba noqon lahaa ayuu social mediahu ay waddanka soo galeenba. Dabeedna social media ayaa ka saarayba hawada. Maxaanu furiba, cidama akhrisatay newskii.